Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani tallaabo lama filaana qaadayo. Talowma dagaal ayuu iclaaminaya? Puntland iyo Jubbaland qorshe kaleeta miyaa loo maleegaya? Axmed Madoobe miyuu markaani isku dhiibi doonaa dowladda federaalka? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe male kala furi doonaa? Mucaaradka intooda ugu badan miyay Villa Soomaaliya iska xaadiri doonaan? Beesha caalamka qorshaha markaani waalida ah oo madaxweyne Xasan oo hordhigay suurtagal ma tahay in markaani ayaga gacanta loo geliyo? Sidee markaani ay isku waafajin doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland Villa Soomaaliya aragtiyaasha kala duwan ee ka imaanayso? Xog baa inii haya, 24-kii saace ugu dambeysa ayay gacmahayna kusoo dhaceen. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal dhegeystayaal, Axmed Madoobe oo markaani heegan buuxa geliyey ciidamadiisa ilaalada, iyo sidoo kaleeto saacad kasta waxaa la filayaa isku dhac labada daraf ah, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ciidankiisa, oo markaani saansaan culus laga dareemayo iyo dagaalo markaani aada looga baqayo in Axmed Madoobe la hor istaago oo garoonka diyaaradda gebi ahaanbo ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in la dhigo, magaalada Muqdishona xabsi guri looga dhigo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa kaabarta ayaa kaa badiya. Axmed Madoobe hore ayuu u sameeyey tani, hadda in lagu sameeyo ma ahan wax cusub, mana noqon karto waqti xaadirkani. Xasan Sheekh Maxamuudi dhacdadani geesinimada leh ma qaadi doonaa mase wuu ku dhiira doonaa? Iyadana xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noq. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Dani iyo Axmed Madoobe kumaa la dili doonaa, mise Dani ayaa isdhiibi doono, mise Axmed Madoobe ayaa isdhiibi doono? Damaca waalan ee madaxweyne Xasan wax walbaba waa suurtagal. 100% waxaa la gaaray qorsho ah in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Dani aysan magaalada Muqdisho ka bixin, gudaha magaalada Muqdisho lagu qaarajiyo. Rag markii qaarajinta aada ugu xeel dheer ayaa markaani ay dowladda adeegsanaysa. Waa xogo mar walbaba suurtagal noqon kara, dhinaca kale markii loo eegana ay fashilmi karaan. Daawadayaal dhegeystayaal, soo dhowaada. Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan inala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin in aad si naxariis la subscribe noogu saarto, like-na tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman dooda adag ee u dhexeysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo xaaladooda ay gaaraysa meel aan waxba laga qaban karin. Soo dhawaada mar kale saaxiib. Aniga waxaana Cabdiraxmaan. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa uu ku dhaqaaqayaa tallaabo ka dhan ah Puntland iyo Jubbaland, iyada oo markaani la warinayo xaaladda adag ee markaani madaxweyne Xasan oo ku dhaqaaqi karo in ay tahay go-aan waali ah oo qarash iska tuurnimo ah ayuu doonayaa in uu qaado ama uu gaaro madaxweynaha, iyada oo markaani Puntland iyo Jubbaland gudaha magaalada Muqdisho qeyb kamida ay joogaan. Xerada Xalane ayaa markaani la doonayaa in laga soo saaro. Hoteelka gudaha Xalane ku yaallo ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ayaa markaani culays xooggan la saaraya malkiilayaasha leh, ayaga oo markaani la doonayo in daafaha loo soo saaro si ay uga adeegtaan Xamse iyo Xasan. Qorshaha markaani waalida ah ay u dejinayaan labadan hogaamiye ee in dhowaanahana muddo 3 sano iyo dhowr iyo toban bilooda magaalada Muqdisho aana lug soo saarin. Tani waxa ay noqon doontaa siyaasaddii ugu waalaneed oo markaani madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre ay ku dhaqaaqayaan. Koox markaani naftoodoorayaal ah ayaa la doonayaa in gudaha loo geliyo hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaani la doonayo in lagu qariyo wafuudda kala gedisan ee hoteelkaasi gaarayso, maadaama hoteelka waqti xaadirkani uu ku yaalo meel amni ah oo inta badan jagboontiyada iyo irdaha laga galo hoteelkaasi aad markaani looga taxadirayo. Xaaladda Villa Soomaaliya aad bay markaani u qallaban tahay, iyada oo madaxweynaha uu mar walbaba go-aano kala duwan oo gaarayo, haddana uu ka laabanayo. Beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan.
Ayaa qadka telefoonka xalaytu ku wada hadlay saacado aada u tiro badan, ayaga oo markaani ka wada hadlay siyaasadda labada nin ee magaalada Muqdisho joogto, sida laga yeeli lahaa iyo sida markaani loo qaada, sida laga yeeli lahaa iyo sidoo kaleeto ujeedadani ballaaran ee Puntland iyo Jubbaland lagu keeni lahaa Villa Soomaaliya. Warar hoosaad ah ayaa isu soo taraya, ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo qaaday qorshe culus oo si toos ah u taabanaya hoggaanka Jubbaland. Darafyada qaar waxa ay sheegayaan Madaxweyne Xasan gebi ahaanba inuu diidan yahay xaaladda waqti xaadirkani culus ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo markaani madaxweynaha laga dhaadhicin layahay in uu tago hoteelkaasi, maadaama mucaaradka Puntland iyo Jubbalandna qudhooda ay aada uga baqayaan in ay Villa Soomaaliya ay tagaan, maadaama Villa Soomaaliya wadooyinka soo galayo ee markaani ay tahay wadooyin aada iyo aada looga faa'iideysan karo raggaani isku sheegay madaxda maamul goboleedyada ee 3dii sane ugu dambeysay guuxooda siyaasadda ka dheereeya. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ka socda Villa Soomaaliya ay sare u qaadayaan cadaadis ka saaran maamulka Axmed Madoobe, xilli ay markaani socdaan kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka jira. Siyaasiyiin badan ayaa markaani waxa ay qaadayaan tillaabooyin aada u adag. Axmed Madoobe mar walbaba waxaa la doonayaa in lagu qanciyo inuu Villa Soomaaliya tago. Haddii uusan teginna, magaalada Muqdisho kama dhaqaaqi doono, xabsi guri ayuu ku noqon doonaa, maadaama uu asaga dad xirxiri jiray, cabsi ku abuuri jiray. Hadda Axmed Madoobe ayaa ka shallaynayo ujeedadii oo magaalada Muqdisho u yimid, iyada oo 3 maalmood oo sii galayo shirka madasha mucaaradka ee markaani ay Villa Soomaaliya ka dhici lahaa ee ay diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka markaani awoodooda ayay banaanka usoo dhigayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan markii horeeto lagu qanciyey in ay raggaani ciidankooda iyo iyagaba ay la yimaadiin, laakiin qorshaha maysan ahayn in waqti xaadirkani ay diidaan in Villa Soomaaliya ay tagaan. Beesha caalamka ayaa markaani lagu amrayaa in ay Puntland iyo Jubbaland la hadlaan. Madaxweyne Xasan go-aano waaliya ayuu gaaraya, iyadoo markaani la warinayo xaaladba marka kasii dambeyso ay sii adkaanayso. Tani waxay noqonaysaa mid markaani madaxweynaha uu qaadi doono tillaabo adag oo ka dhan ah madaxda mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland. Wararka kale waxa ay sheegayaan in arrinta ugu hadalhaynta badani ay tahay warar laga helayo ilo ku dhow Jubbaland ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaani heegan geliyey ilaaladiisa, islamarkaana la xoojiyey amniga xarunta markaani ay degan yihiin ama ay ku sugan yihiin. Xilli kasta ma sahlana in xaruntaasi la galaa, laakiin waa suurtagal amar dowladeed in lagu galo, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandna halkaasi laga soo jeebeeyo. Tani haddii ay dhacdo, xaaladda dalka aad baa looga baqaya, ayada oo xilli kastaba, ayadoo mar walbaba laga baqayo siyaasadda in ay wejiyo kaleeto ee markaani ay yeelato. Tani cabsi siyaasadeed ayaa la odhan karaa mise xog sir ah ayaa la helay oo bannaanka timid? Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ma ahan mid markaani cusub, balse tillaabooyinka hadda socda waxay muujinayaan in marxalad cusub markaani la galayo. Xaaladda aad bay u culus tahay haddii uusan Madaxweyne Xasan tillaabo noocani ka duwan uusan qaadin. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa leh tani waa loolankii ugu adkaa ee markaani la arkayo sanadka 2026. Labada daraf ayaa la kala joogaa, hal magaalo ayaa la kala joogaa, isku imaasho ayaa la diidan yahay. Xasan gooni ayuu taagan yahay, Puntland iyo Jubbaland gooni ayay taagan yihiin, madaxda mucaaradkana waa ay ku dhex dhuusan yihiin. Dhinaca kale, qaar kale waxa ay qabaan in arrintani ay markaani ku dhammaan karto miiska wadahadalka haddii aan layskugu imaanin, laakiin halkeeda ayay sii ahaan doontaa. Yaa fursad qaba labada dhinac? Madaxweyne Xasan ayaa mar walba fursad qaba, mucaaradka janis ayaa laga helaya, Puntland iyo Jubbalandna sidaasi ayaa looga guuleystay. Su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya maanta magaalada Muqdisho, hoteelada hadhihin, meelaha lagu shaaxay hadhihin, fadhi kudirada hadhihin, ayaa waxay tahay: Yaa tallaabada xigta qaadi doono? Yaa tanaasuli doono? Ma Puntland iyo Jubbalandna tanaasuli doono? Ma Axmed Madoobe, ma Madaxweyne Xasan ayaa tanaasuli doono? Ma mucaaradka ayaa dhihi doona Xasanow adiga ayaan kugu dawafaynaynaa, doorasho qof iyo coda qabo? Mise ka dhalan kartaa haddii xiisadu ay sii kororto dagaal dhinacyo kala duwan ah ee laysku qaado? Go-aano adag ayaa markaani hor yaallo Villa Soomaaliya, iyadoo markaani Puntland iyo Jubbaland go-aano kaleeta iyagana ay hor yaalaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobadaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiima inaad halkani rukumato si haddii jeer aad u hesho macluumaadka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wararka deg dega ee ka imaanayo carliga iyo banaanka. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.